Waa hagaag daawadayaal, diyaaraddan idinka idiin muuqanaysa ee uu ku dhegan yahay calanka waddanka Jabuuti waxay sidaa madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo iminka si toosa usoo caga dhigtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo soo dhoweyntiisa ay socotay ayaa xilligan diyaaraddaasi idiin muuqata waxay sidaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo diyaargarowgiisii ugu dambeeyey xilligan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda ay ugu diyaargaroobeen sidii ay halkan ugu soo dhoweyn lahaayeen. Roogaas casaanka ah ama gaduudan ayaa madaxweynaha waddanka Jabuuti loogu talagalay in lagaga qayb qaato soo dhoweynta loo samaynayo isaga iyo wafdigiisa hogaaminayey. Waxaa ka horreeyey goor dhoweyd oo soo gaaray halkan wafdigii hordhac ahaa ee baarlamaanka iyo wasiirada dalka Jabuuti ka tirsanaa, kuwaasi oo ka soo horreeyey madaxweyne mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Diyaaradda ayaa xilligan waxay gashay qaybta baakinka ee loogu talagalay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay si toosa u soo dejiso. Waxaana sidoo kale madasha ku sugan wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka mid a labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo dhammaanba safaaradda dowladda Jabuuti ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale tani ay qayb ka tahay sida madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu diyaar garoobeen soo dhoweynta madaxweynaha waddanka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo xilligan diyaaraddiisa si toosa ay u timid magaalada Muqdisho. Sida idiin muuqatana waxaa la sugayaa in albaabka si toosa looga furo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle si uu u soo dego, isla markaana salaanta uu ka qaato madaxda kala duwan. Waxaa idiin muuqanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo isagana si toosa halkan ugu soo dhoweynaya madaxweynaha waddanka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa xilligan waxa uu si toosa uu u sugayaa in uu u gacan haatiyo madaxweynaha waddanka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waa ka sida inuu muuqata daawadayaal, madaxweynaha waddanka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa iminka si toosa u soo degay. Waxaana madaxweynaha si toosa uu u hambaliyeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ay dhabta isku qabteen, taasi oo ka dhigan sida diiranaanta leh ee madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya ay dabcan isugu hambaliyeeyeen marxabaynta ku aadan soo dhoweynta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu halkani u yimid. Waxaa sidoo kale fiyooraha sida caadada madaxda markay waddamada caalamka booqanayaan loo suray fiyoorihii soo dhoweynta madaxweynaha waddanka Jabuuti. Isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha waddanka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa iminka waxay aad isugu faraxsan yihiin sida salaanta iyo marxabaynta iyo soo dhoweynta madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkan ay u wada yimaadeen. Labada mas-uul ayaa si toosa u tagay qaybtii ay salaanta uga qaadan lahaayeen ciidamada bambeyda ee ku sugan halkan.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad u jeedaan, madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si toosa salaanta waxay uga qaateen ciidamada baambeyda ee ku sugan halkan. Sida idiin muuqatana, waxa ay toos u soo dhex marayaan rooggii casaanka ahaa ee loogu talagalay in madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle lagu soo dhoweeyo.
Waa joogaan kuwana.
Waa hagaag, weli waxa uu salaan ka qaadanayaa madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ee xubnaha golaha wasiirada ee ka soo qayb galay xafladdan soo dhoweynta ee loogu sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Ya.
Hay taliya, diyaar waay.
Taliya, diyaarana nahay. Taliya la iska dhahay. Aadan waa mahadsantahay. Nin keliya nala shaqeyn ninkan waay.
Badri iyo group.
Kuwiina maxaa lahaye Badriya ku labadiina ay taageersanaa. Mac salaam. Hay, kalax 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 kalax, halkeen ma dhaafeen, kalax dee abti, kalax madaxweyno.
Waa baxan bas waano. Asma. Nino kana kala xadee. Abusana Abusana wasiir.
War naga dhamaada.
Cameraman fiir, cameraman la hadlo. Cameraman la hadlo. Abta adiga wargaas fiirno.
Maxaa arkaynaa? Fiira saaxiibo, intaan ugu heesahay maxaa arkoynaa?
Badri badri.
War maameniyo maa naga leexatiin miya?
Shay.
War aniga hana xayirina, lugaha malayne, gacmahana malayne, wax waa la qaybsan karnaa nimankaane.
Camera zoom leedahay maxaa?
Banay anaa gelaya banay. Waa laga xaliyo. Ukadi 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 ukadi.
Askar ma tiin waayahay camera zoom kana kana fiir. Cameraman kan muxuu ahayd? Hey, shay. Ninka baxde Cabdinuur. Cabdinuur. Kan ka baxde, kan ka baxde. Ka baxde kan. Waryahay, ka bax waryahay. Muuqaal raadinaysa, muuqaal baan doonaynaa dee.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti oo saraakiisha ciidamada waddanka Jabuuti ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ka qaadanaya salaan, waxaana madaxweynaha la socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waxaana saraakiisha ay muujinayaan dareenkooda iyo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda waddanka Jabuuti. Waa hagaag daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa qaybtii saddexaad ee soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo si toosa u soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho.
Jabuuti, Jabuuti. Sama u dhaqatiin.